Halow, halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigii waxaan rabaa inaan idinla wadaago wax aada iiga yaabiyey. Beriga horeete nimanka wadaadada Soomaalida waxay dhihi jireen, oo ninkaaga iyo naagta hadday isku tagaan isqabo, ajar ayaa laga helaya. Waxaan u malayn jiray nimanka Soomaaliyeed ayagu diinta siday rabaan inay u dhiganayaan, oo ay dumarku inay mar walba wax la sameeyaan ama diyaar u noqdaan inay ula jeedaan ayna ahayn diiniyan iyo xadiis Ilaahay ka yimid. Marka mar walba waxyaabaha waxay tahay aan ku mucaaradi jiray wadaadada Soomaalida. Waxaan dhihi jiray, annagay diinta hadba dhinacay rabaan noogu jeedinayaanay leeyihiin nimankii naagu haddii laysku tagaa ajar laga helaya. Haddaa maanta anoo dhegaysanaya Sheekh Ismaaciil Manki subjectigan uu ka hadlayay, waxaa laga hadlaya marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey. Waxa uu yiri baan rabaa marka inaan idinla wadaago calayhi salaatu wasalaam.
I'm going to get a reward for it. There was no embarrassment. I'm actually honored to be speaking in the house of Allah about what the Messenger, peace be upon him, said. He said, "Hey, if you were to put your organ in haram, would you get a sin?" They said, "Yes." "Well, if you put it in halal, you'll get a big reward." There was no embarrassment. He spoke about it. Ibadah. One day, may Allah grant this man Jannah, he passed away, one of the imams in one of the masajid back at home in South Africa. The imam was slightly late for Salatul Fajr. Slightly late, like a few minutes. Now, you know what happens with the imams? Normally, you have the people behind, they're all, "Hey, you late."
Waqti masaajidka la joogay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa asxaabteed dhalinyaradii xishoonaysa aada weydiiyeen. Markaasay ku yiraahdeen, waasaanaa lagula yaabanaaye, labada qof isqabto hadday isku tagaan ma ajar baa laga helayaa? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, haa, qofku hadduu xaaraan farjigiisa hadduu xaaraan ku sameeyo waxaa looga qorayaa dembi, haddii uu xalaal ku sameeyana waxaa looga helayaa reward iyo ajar ayaa lagu siinayaa, oo wuxuu ka helayaa darajo ajar ah. Marka anoo marka yaraa wadaadada waxaas aan ka maqli jiray, waxaan dhihi jiray wadaadadu siday rabaan bay diinta u dhiganayaan, dumarka inay wareeriyaan ayayna rabaan. Laakiin waa xadiis, waa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam laga soo xigtay oo xadiisa oo saxiixa. Wadaadkana dhegaysanaynaana waa Sheekh Ismaaciil Manki.
Late, you late. He got up, he said, "Brothers, don't pick on me. I was engaged in another act of worship." He says, "I've come from ibadah to ibadah." It's a fact. And you know what? Those who understood knew what he was saying. And he said it. And nobody dared say a word. From that day, he was the hero of all the youngsters. They said, "The man is old, but is not cold."
The man is old, but it's not cold. Waxa weeyaan waxaa jira gabdho badan oo sidaydii aaminsan. Waxaanan u aaminsanaa nimanka markay sheekada la yimaadaan, haddii nin iyo naag labada qof isqabta hadday isku tagaan, Ilaahay ajar baa labada qof kala helaysaa. I'm just wanna to let you know xadiiskaas sidaan anigu ka aaminsanaa. Xadiiskan waxaan ka aaminsanaa labada qof oo istagta xalaal isku qabta haddii ay isku tagaan waxay Ilaahay uga qorayaa ajar. Waxaan aaminsanaa inay tahay xadiis ka yimid nimanka Soomaaliyeed, iyagu say rabaan ay u dhigteen ama iyagu ay rabaan dumarka say rabaan inay uga helaan ayaan waqti badan aaminsanaa. Wixii maanta ka horreeyey, maanta anoo Sheekh Ismaaciil Markii wadaad la yidhaahdo, luqadda Ingiliishka dadka intiina badan waad garanaysaa ka muxaadareeyo oo dhalinyaro nin aad u wanaagsan aan dhegaysanin. Marka wuxuu yidhi, Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi ajar baa laga helayaa labada qof oo isqabto. Sidii qofku sina haddii uu galo wuxuu ka helayaa dembi baa looga qoraya. Labada qof oo isqabtaa xalaal farjigooda hadday isugu tagaana ajar baa looga qoraya. Xadiiskaa waa saxiix. Nin South Africana waxaan u malaynayaa inuu Inuu ka wada Sheekh Axmed Deedat ayaa wuxuu yidhi masaajidka soo daahay. Markaasay wuxuu ka soo daahay salaadii masaajidka imaamka ah. Markaasuu, I'm not sure inuu Axmed Deedat ahaa, but wadaad sheekh South African ah oo dhintay, sheekhaasaan garanaya, Axmed Deedat, ayuu wuxuu sameeyey dadkii soo daahay, waa soo daahay lacanta. Wuxuu dhahay, "Active worship ayaan ku jiray, haddana active worship baan imi." Wuxuu yiri nimanka markaa dadka wadaadada waaweyn way fahmayeen, laakiin dhalinyaradu ma fahmayn. Laakiin dhalinyaradu markii dambe u macneeyo, u sheegay minis ina maaragta isagii xaaskiisu hawl kale uu ku jireen, howlo kaleete. Marka sheekh wuxuu yiri dhalinyarada marka waxay dheheen buu yiri wadaadku, dhalinyaradii oo dhan, wadaadku waa old laakiin cold ma ahan, because dhaqan kasta oo adduunka ka jira in laga hadlo dadka xishooda, in laga hadlo isku waa wax jira. Ilmo waxaa laysaga dhalaa, laba qof inay isku tagto waa wax Ilaahay bini aadmiga u sameeyey. Waa sida bini aadmiga iyo xayawaankuba ku tarmaan, laba qof inay falgal ay samayso ama ay isku tagto. Laakiin diinta Islaamku xadiiskan waxa ay nahiyeynaysaa, waxa ay, sorry, waxa ay diidaysaa sinada iyo xumaanta oo dembi laysaga qoraya. Waxayna bogaadinaysaa oo ajar diinta Islaamka layska siinayaa guurka. Marka waxa weeyaan arrinkan waxaan u malaynayaa waxaa la isfaraya labada qof oo isqabta inuu qof walba qofka kale damayntiingi laysku guursado waxay tahay qofba qofka kale baahidiisa inuu daboolo, oo ugu horeyso sexuality, ama qof walba qofka kale inuu shahwadiisa guto. Dadku markay dhalinyarada yihiinna xoog sida ay u xoog badan yihiin bay shahwadooda rabitaankooduna u tira badan yahay. Marka inkastoo dadku kala duwan yahay, marka waxa weeyaan hablaha Soomaaliyeedo, maxay ay tahay, niman badanoo isoo wacayna way jiraan oo igu yidhahdeen dumarka maad kala hadashid. Waxa ugu badanoo dhib noogu hayaan waa isku waqtiga isku tegida. Inkastoo gabdhaha u garaabayo, gabdhaha Soomaaliyeed number one waa la dhufaanay, waa la guday oo waa dhufaanan yihiinoo organkoodiba qayb badan baa la jaray. Arrinta labaad, gabadhii waa wal, waa umulaysaa, waa dhiig baa ku dhacayo, waa maxay ay tahay xaamilo, waa warshad. Waqti badan ninkaanu intaa gabadhu marayso wuu soo shaqaynayaa, dhibka gabadha jirkeedu maraya ma marayo. Marka waxay u badan tahay baahida ninku qabo inaanay gabdhuhu waqtiyo badan aanay dabooli karin. Maxay ay toy, waxaan umala kollayba arrimahaas jira waa arrimaha marka diintu isla guursiga inay ogolaato ay ogolaanayso, because qof waxaa jira baahidiisu badan tahay oo aan sugi karin, oo aan hal gabar sugi karin, oonay ku filnayn, oo shidadoodu badan tahay. Marka waxa weeyaan then again Ilaahay qof walba inbuu shahwada ka geliy. Marka waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa iyo wiilasha Soomaaliyeed, waxaan idin sheegayaa sinada in dembi laga helayo oo dembi lagaaga qorayo. Guurka xalaasha ah marka la isugu tagana ajar laga helayo. Marka qof kastow reerkaaguna wuu ku badbaadayaa, oo labada qof hadday isqabtaa markay haddii ay connectionkooda, isku xirnaantooda dhinac kasta waa wax loo baahan yahay inay maaragtayay baahidooda ay daboosha. Shahwaduna baahidadii waxay ka mid tahay ugu weyn oo number one laysku guursaday ka mid tahay. Runta marka laga hadlo, labada qof iyagaa isjeclaada, iyagaa isguursada, ilmuhu gadaal baa Ilaahay ka keenaa. Maxay ay toy, marka waxa weeyaan haddee meesha haddiiba ajar laysaga qorayo, anigu beriga hore waxaan dhihi jiray nimanku sheekadaas markay wadaada sheegayaan arko ama nin sheegaya arko, waxaan dhihi jiray xadiiskii raggaad ila timaada. Realityguna waxay tahay xadiiskii ragga maahane, waa arjirin ajar laysaga qorayo. Diinta Islaamkuna waxay bogaadinaysaa labada qof oo isqabtaa in ay, maxay ay tahay, xiriir dhinaca xiriirkooda dhinaca sexuality ah inay badiyaan isaga. Waana qof wanaagsan. Qof walba markuu qofku baahidiisa markay daboolanto Baahida ugu badan oo bini aadmigu, shahwadu waa qaybta ugu muhiimsan. Qofka labada qof oo isqabta markay baahidooda isku asturanto, waxa weeyaan wixii kale o dhan way isugu dulqaadanaya, way isugu samraya. Arrinta kaleete waa wax loo baahan yahay qof kastaba, qofkaaga, qof kalow, qof kastow, inaad nadaafadaada, cadaysigaaga, caraftaada, labiskaaga, qabayskaaga, inaad banaanka markii loo baxayo unaan la ishagaajinin. Guriga marka la isla joogana, qofba qofka kale, labada qofoo isqabta, inuu soo jiito, inaad isku daydo inaad soo jiidato qofka aad isqabtid, inaad attractable aad noqotid, in aad maxay ay tahay qofka isdhistid adoo gurigaaga joogto. Sida u badan dadka Soomaaliyeed bannaan markii loo baxayaa la isdhisaa oo dadka kale raaligeliyo, laakiin guriga marka la joogo dadka qayb inaga naga midana, gabdhuhuna hadday rabaan madaxuna xagga u kala jeedaa markay laba cunug dhalaan, dirac inta iyo inta ka jeexaan oo ilmaha laga nuujinayana waa qabaan. Realityguna waxay tahay wiilkaanu adigu guursaday, xaaskiisi baa tahay. Ilmahan raggu ilmaha iyo waxaan oo dhan fiiradooda iyo aragtidooda iyo wax walba, sida ilmuhu hooyada ugu soo ordo oo ilmuhu hooyada u eegto inay guriga joogto, ayuu ninkuna waxa ugu horeeyo arko ama uu fiiriya ay xaaskiisa tahay. Marka gabdhahoos dha, ragga naftiinow, nin ama qayila ama quuqaaqle ama aan qabaysan ama aan cadaysanaynin ama aan kilkilihiisa urayaan, waxa weeyaan ama jaad iyo balaayo daroogaysan oo isdhaafsan, gabdhaha waxa weeyaan ma jecla mana u hawoonaya. Marka inaad isnadiifisaan, ragga Soomaaliyeedow, ood cadaysataan, ood kilkilihiina qabaysataan, ood jirkiina nadiifisaan, oo maxay ahaytoy wax kastoo aad maaragtayay diintu idin farayso. Diinta Islaamku waxba ma qariso, waxba kama, waxa weeyaan diintu wax walba way kala cadaysa. Nadaafaddu waa shay important. Labada qof oo isqabto, qofba qofka kale attracted waa inuu u noqdo, qofka kale soo jiito waa shay important. Qofku wuxuu rabo gurigiisa hadduu ka hadlo ka helo, ama nin ha noqoto ama naag ha noqoto, banaanka ma raadinayo. Marka isku daya inaad wiilashowna, gabdhuhu, gabadhu markaad shukaansanaysaanba waad isdhisayseen, inaad ishagaajisaan guriga. Gabdhaha markaad la joogtaan oo dad nadiif oo carfaya gabadhu markay usoo dhawaato inaad noqotaan. Gabdhahowna gabdho labisan oo qurux badan. Wiilka markaad banaanka joogtay quruxdu kugu xishay iyo nadaafadii iyo akhlaaqdii iyo labiskii waa inaad lahaataa markaad guriga joogto. Maxay ahaytoy noloshu dadkan hadda cadaanka dhex deganay, sideed sagaal hadday noqdaan, gacmaha is haystaan. Qof walba waa labisan yahay, qof walba wax soo saar buu leeyahay, qof walba fikir buu leeyahay wanaagsan buu leeyahay, qof walba qofkiisa gacanta ku dhegan yahay. Fiiriya gaaladu jidka markay socdaan, ninkiya naagta labada gacmood bay isku tahay. Waxaad u malaysaa ninkuna inuu leeyahay, "Naagtan anaa iskale, ha iga qaadan, ha u soo dhawaanina, waa naagtay." Ninkuna naagtuna inay leedahay, "This is mine." Nin waxaana waa ninkaygii. Labada gacmaha isqabsanaya. Laba caruura hadday wataan, cunugna mid baa gacan ku qabanaya, cunugna mid baa, labadooda caruurtoodu inay dhex gasho ma ogola, labadooda gacmaha isqabsanaya. Marka guurku waxa weeyaan labadiinuba, aabba iyo hooyadu, markaad isguursataan ood ilmo dhashaan ood ilmihiinu yaryar yihiin, hawl adag baad ku jirtaan, ilmo koris baad ku jirtaan, team baad tihiin. Waxaad hawsha uga gudbi karteen inaad idinku labadiinu, number one, inaad labadiinu israali gelisaan, inaad labadiinu isku xirnaataan, inaad labadiinu ka wada hadli kartaan, qofba qofka kale sida uu ka rabo kalsooni inuu ugu sheegan karo. Maxay ay tahay qofba inaad baahidiina isku asturataan, inaad midkiinba midka kale uu soo jiito, inaad maalin walba guurkiina cusboonaysiisaan, isqurxisaan, hadal wanaagsan isdhahdaan, dhaqaalihiina, noloshiinu saasay ku kobcaysaa. Isku kalsoonaataan, isku xirnaytaan, aydan ogolaan in laydin soo dhex galo, in laydin soo dhex galo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, family waa geed weyn. Geedka geedaha fiiriya, tallaalada ama geedaha waaweyn waxay leeyihiin salka waa hal geed, markuu fido wuu fidaya. Geedahaas waqooyi, koonfur, galbeed bay caleemahaas iyo laamuhu u kala jeensanayaan, laakiin rootka waa hal family. Dadka familyga isqabaayo 100% ama ilmaha isdhalay 100% isku mid ma aha, 100% isku dabeecad maaha, 100% isma dhinac uma socdaan, laakiin waxay ku wada socon karaan qofba qofka kale sida uu yahay iyo kala duwanaanta inuu ku accept gareeyo, oo waxay ku kala duwan yihiin uuna fiirin, uu fiiriyo hal family iyo hal reer inay yihiin.
Oo aan la kala go-ayn, oo sidaana ay fiiriyaan waxa ka dhexeeya ee aanay wixii kala duwanna ay ka wada hadlaan. Noloshu waa communication, wada hadla. Wax walbo ood kala rabtiin wada hadla. Isku day. Gabdhuhu in badan iyagoo ninkooda u baahan uma sheegan karaan, way ka xishoodaan, way ka baqaan. Xataa iyagoo ayagu ninkooda u baahan, gabdhaha ragga way ka xishoodaan inay hayadhaan. Waxa weeyaan way ka xishoodaan, waayo waxaan weligood wax ka hadlaya iyo wax uga sheega iyo wax ka warramaya midna ma jirto. Realitygu waxay tahay Ilaahay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay qofna kama aqli badno. Baahida dadka Ilaahay asagaa abuuray, baahidoodana iyaga og. Nebiguna wuxuu ku hadli jiray calayhi salaatu wasalaam waa wax Ilaahay ka yimid. Wa qaala rasuul, qaala tacaala iyo qaala rasuulullah. Qowlaan Ilaahay ka imaan nebigu kuma hadli jiro. Ilaahay hadduu idin yiri isku tegidiinna xalaasha ah ajar baan idinka qoraya, wixii xaaraan isugu tagana dembi baan idinka uga qoraya. Isku daya. Soomaalida waxay tirahdaa labada qof ee sariirta ku heshiisa, ee sariirta isku fahamtaa, isku qancisaa, weligood ma kala tagaan, weligoodna isma furaan. Wax kastoo kalena waa isugu samraan iyo dagaal kastoo isdagaalaan. Waxaan arrinkaa idin leeyahay, qof weyn baan ahay, wax badan baan ka ogsoonahay nolosha. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddaad sidaydii aaminsan tihiin nimanku ajar baa laysaga qoraya haddii laysugu tago, nimankiinu, odayaalkiinu markay idin dhahaan waa runtooda, beentooda ma an. Waxa weeyaan geesinimay qaadanaysaa waxa runtaa inaad sheegto ood runta qirto, specially arrimaha noocana inaad ka hadlayso. Ilaa aan maanta Sheekh markii dhegaystay, anigu waxaan aaminsanaa in maaragtayay waxba aanay ka jirin.
It will be so appreciated. A lot of us lack romance in our homes. The Prophet ﷺ talks about it. I've had people come to complain saying, "You know what, we haven't been intimate in 2 years." And I'm like, "Gosh, man, I wonder what's going on here." You have to make an effort, my brothers, my sisters. Do you know the Sahaba radiallahu anhum, when they were told, "Fi bud'i ahadikum sadaqatan," to be intimate with your spouse is an act of worship and an act of charity. They were also
Labada qof inay isku tagto cibaadada waxay ka mid tahay, cibaadada ayay ka mid tahay. Waa labada qof oo isqabtaa laga hadlaya, sina iyo xumaan iyo fisqi lagama hadlayo. Dumarku arrinkaa anigu in badan waxaan aaminsanaa sheeka nimanku danahooda ay ku oofsanayaan inay tahay, iyagu maskaxdooda ka keeneen. Laakiin maanta markaan maqlay diiniyan, waxaa laga yaabaa sidaydii oo kaleeta kumaankun dumarka Soomaaliyeed inay aaminsan yihiin. Waa diiniyan, waa act of worship, cibaadaday ka mid tahay. Haddaad adoo raaxaysanaysiin, haddii ajar laydinka qorayo, waa waxaan la heli karin, why not? Arrinta kaleeto, labada qof waxyaabaha laysku xusuusto dadku waxay kami kow ka tahay oo labada qof sabareed markay kala noqdaan ama kala maqan yihiin ay isku taamaan, jirka istaabanaya, urka labada qof isku dhowaanaysa, is urinayso, aragtida ay is arkayso iyo hadalka ay wada hadlayaan. Istaabashada jirku waa waxa ugu badan guurka labada qof. Haddii aan jirkoodu istaaban oo aanay romance ama jacaylku aanay iyo maxay ahatay kulanka ay kulmayaanay jirkoodu istaabanayaan, hadday kala fogaadaan, ogaada guurkaas oo aanay kala maqnayn ee iyagoo guri jooga taasi kala tagto, guurkaa waa kala teg, waa kala fogaada. Reerkaasuna ha dhawaato, ha dheeraato, wuu burburaya, because labada qof markay ku kala tagaan waxa weeyaan ka inay jirkooda istaabto ama ay isku soo dhowaadaan, ay separation ku kala qaataan oy ku kala joogaan labadaa qof, guur halkaa ma jiro. Qofba go-aan buu qaatay, waanay ku kala tegaya haddii aan xanuun iyo cudur jirin. Marka haddee waad maqlaysaan Nabiga iyo asxaabta caleyhi salaatu wasalaam iyo culummadii Islaamka, labada qof inay dadku isku dudaanay habeen iyo maalin walba la isdagaalo, which is I know waxa ay tahay, waxa weeyaan waxay cause garaynaysaa family issue, family problems. Maxay ay tahay gabdhaha Soomaaliyeed oo ragga Soomaaliyeedna waxa weeyaan dagaal uma dhimana. Hawshaas haddii la isugu yimaado dagaal.
Dagaal isuguma dhimana. Markay dadka dacaadaynayaan waxay yidhahdaan reer dagaalkiisu dhammaan la'yahay. Haddaad aragtid hawshaasaa laysku haystaa. Khayr aada fara badan ayaan idin rajaynayaa. I hope gabdhaha Soomaaliyeedow, haddaad fahamsantihiin sidaydii, labada qof inay reer isku tagto waxay ka mid tahay cibaadada labada qof oo isqabta. Ajar baana looga qoraya, wixii kala sinaystana dembi kabaa'iraa looga qoraya. Haddaad u haysatiin inay tahay xadiis raggu samaystay, ma aan xadiis raggu samaystay. Ilaahay buu ka yimid, nebigu ka yimid calayhi salaatu wasalaam, waana xadiis culummada Islaamka ajnabigoon ragga Soomaaliyeed ahayn ay aaminsan yihiin. Marka waxa weeyaan ay qireen. Marka waxa weeyaan xadiiskaa raggu hadday idiin sheegaan in laysku jimcaysto ajar baa layska helayaa. Sheekh Ismaaciil Maki baa sheegay. Haddaad sidayda xadiiska inkirsantihiin ood u haysatiin xadiis ragga Soomaaliyeed samaystay, ma ahan. Khayr fara badan baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.